War deg deg ah, daawadayaal. Xogayaha madasha mucaaradka Soomaaliyeed ee samata bixinta la magac baxay, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa goordhow ku dhawaaqay in lagu weeraray gurigiisa uu ku yaalla magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, sidoo kalena soo noqday taliyihii hore ee nabad sugidda gobolkan Banaadir, Doctor Koofi ayaa sheegay in galabta ciidan ka socda gobolka ay ugu yimaadeen gurigiisa, waxaana lagu amray inuu ka guuro xaafadda. Sida uu sheegay, wuxuu ku dhawaaqay inuu ku dadaalay in isaga oo ixtiraamaya sharciga inaanay wax dhibaato ah aanay ka dhicin halkaasi, isagu uu ku dadaalay, isagoo intaasi ku daray in maalmahan oo dhan ay helayeen warbixinada la xidhiidha in lasoo weerari doono xubnaha mucaaradka qaarkood, oo uu sheegay in weerarkaasi uga imaanayo dhanka dowladda. Wuxuu sheegay in haddii la ixtiraami waayo sharciga in raggu ay noqonayaan rag siman oo si siman u dagaalami doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Koofi dhowaan waxaa loo magacaabay xogayaha madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradku ee la magac baxday Samata Bixinta, waxaanay maalinta berri a la balansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxa ka dhalan kara arrintan, laakiin wixii soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogtaasi.